Markuu lahaa.
Maya
Haa, dad buu la hadlayay, labada jabhadood buu la hadlayay.
Marka isbahaysigu de waa muhiim. Isbahaysi lagama maarmo. Anigu isbahaysi kama maarano. Qof ka maarmi karna, qofkii siyaasigu dee kama maarmo. Qofkii iska hadlaya waa gooni, moogta. Laakiin siyaasaddu markay teendhada ahaa jirtana isbahaysi ahayd oo codka dee reerna cod ku filan yaha ma leh. Ama Hawiyadha ama Daaroodhe ama Dirdhe, waxaa rabta, ama Raxanweynde.
Caqliga markaad qolka soo furtid oo aad barnaamij ka hadlaysid, marka ugu horeysa waxaad u sheegtaa reer Waqooyi Bari heesta birmada Xasan Sheikh iyo sawirkiisa inay Facebooka iyo TikToka iyo platformada oo dhan iyo Twitterka iyo meel walba cirka ay geeyaan, aanay dhigin. Ma garatay? Arrintaa u sheeg caqligay dadka wacyigelinta qolka markaad soo furtid ba u sheeg. Waxaad tiraahdaa birmada Xasan Sheikh heestaas iyo sawirkiisa qof walba maalin walba Boostiga soo dhig.
Maya. Maya. Darwiish Gaaraley, Darwiish Gaaraley.
Laysi siqiiri.
Darwiish Gaaraley, nimankan Habargidir waxa Keli waxaan ka simanahay kale mataqaanaa?
Siyaasi. Ah.
Dee Darwiish Gaaraley, labada quwadood ee caalamku, Ingiriis iyo waxay ahaayeen Maraykan. Midna Dhulbahantaa la dagaalamay, midna nimanka Habargidir baa la dagaalamay.
Waa run wey.
Aad iyo aad.
Maraykanna Habargidirda isdileen oo ka adkaatay, Ingiriis iyo Dhulbahantana waa isdileen oo Dhulbahanta adkaaday. Marka historical aan caadi ahayn Soomaali waa ku dhexleenna.
Waana taariikhaha ay dee Waana taariikhaha ay meeg ku qaadanayaan Firdhiye iyo Qorqor labaduba markay faanayaan.
Alliance-iga iyagu. Waka Haa, marka labadii baa isharay. Marka laga yimaado waajibka dowladda federaalka gudatay inaan labadayadaa reeri ummadda kale waxbaanu dheerna awood iyo xaniyo iyo taariikh on the record. Soomaali kale isku kala dhirin ka dhaama jidho.
Xasan Shiikhna waanu taageersanahay, labadeeda maamulba waan wadanaa, waanuna taageersanahay. Xasan Shiikhna siyaasiyiintii wuu u qoysgooyey, wuu ka adkaaday mucaaradkii xaabo Hawiye iyo xaabo Daaroodba, xaar Daarood iyo xaabad Hawiyeba waa ka adkaaday. Saamayn male, ligisti fiican male, sharaf male. Waa xaabo Hawiye, xaar Daarood, waa qashin, labadaba wuu ka adkaaday. Xasan Sheikh baa soo noqonaya, dal xoreeye, dad mideeye. Sawiradiisa iyo heesihiisa isku soo duuba reer Waqooyi Baryow, barihiina aad isticmaashaan iyo beejajkiina soo dhigta. Waxa weeye Xasan Sheikh wayna wataa, waynu wadanaa, wayna wataa. Daaroodna waynuba gumaynaynaa, si qaawan baynu ugu sheegaynaa inaan kurdi ka dhigayno inta inoo
Oo yaa dhahayo yaa taa
Haa, intay inoo geysteen godob siyaasadeed baynu ka goosanaynaa. Hadday gacan tagto xitaa waa laynaynaa. Kalaabta kalaabta shh.
Shaashadda ii garaaca, bal shaashadda ii garaaca.
Waxaa Hal midaan ku daraya anigu.
Waryaha shaashadda garaaca. Daaroodo.
Hal mid aan ku daro.
Haa.
Ninka Cira oo Soomaali kala goynaya isbahaysi la samaystay. Dee iguma eedayn kara inaa waqooyi bari oo midnimadii Iguma eedayn kara waqooyi bari oo midnimadii Soomaaliya u taagan inuu Galmudug inaa isbahaysi la noqdo.
Waa nacayb nacayb Dhulbahante wey, waa nacayb.
Waayo waxaan ka midaysannahay waa inaan dalka la kala goyn. Marka awrka aan raacda ha ku qaado, dee anna kaas midnimadaan aan raacay ma miya maceeba?
Absolutely.
Maya, ceeb maahan. Marka mabaadi'aa jirta, marka qabiilka laga tago mabaadii waaweynaa jirta meeshaan socda.
Waryaha niman yahow, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Mabaadii maahe. Habargii waxbaba kuma eedayn karaanba.
Su-aasheedu waxay tahay arrintii Imaaraadku labadan maalmood way qabowday, xaggay ku dambaysaa?
Itoobiya degay ma ogid caqliga iyo Hindiya ka samaystay Itoobiya, Hindiya degay Imaaraadkii.
Ya. Waa garta.
Wuxuu marayaa Horta guuritaankii wuu bilowday. Hadda caasimadoo kale way kasii dhammaan rabaanba Muqdisho marka la yidhaahdo. Dhinaca Boosaaso waxbaa laga sheegayaa midka weynaa soo baxday. Meel Yaman ka mida oo ayaga laga saaray ayaa waxay ka heleen ciidamadii Sacuudiyaankii kuwa Yamaniyiintu meel la qoday oo dhulka hoostiisa oo waxyaabo loogu talagalay in boqortooyada Sacuudiga lagu baabi'iyo ama lagu inqilaabo oo mishiinno ku jiraan iyo dukumentiyo iyo wax qalab khatar ah oo la ismaali rabay aa meeshii laga helay. Marka Sacuudigii mar labaad uu sii xanaaqay.
Qofkan hadda muxuu ahaa? Qofkan dhibaatada hadda yacni muxuu ahaa?
Soomaalidu ka baxaya.
Duuf baa ka daya, waa sakraan gestiir.
Qofkan Mareexaanka, qofkan Mareexaanka u eeg ee Madiinu gada jooga waayo.
Waa sakraan gestiir.
Duufka day waa sarkaan geesdiir oo duuf ka dhacayo ooyaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Habeen dhaweyd Habeen dhaweyd intuu qol meeshaas yimiday ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa fulay, ilaa ma aha inuu imaanaya.
Talow.
Sidaan maqlayo Xasan Sheekh ma soo socdo. Dhulbahantoo waxaa rabtiin iska tuntunta, isaaqiinni ku laabta, Xasan ma soo socdo, Puntlandtiinni ku laabta, maxaad rabtaan? Haa.
Dadku horta maraad la yaabaysaa wax isweydiinayaan moogta. Xasan inuu oon sirminugaas qayb galo soo laabta maahane. Tee ma war waxaa horta ma la yaabteen horta mar aqliyadda?
Maya, waxay ka naxayaan Xasan meel kasta markuu istaago wuxuu leeyahay waqooyi bari inta lugahayga ka istaagaysa waanu garab taaganna, wax kasta waanu siinaynaa, qalbadaaba jabaysaba waanu garab taaganay. Markuu idhaahdo waxay isleeyihiin wuxuu soo rarayaa wixii hub Xamar la keenaya cusbaay oo dhan buu soo rarayaa, waa idiin dhammaatay, waad baaba'deen bay isleeyihiin, waayo nimankan.
Horta macow, hubka yaa la siiyaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, hubka ma nin ridi karaa la siiyaa oo lab ah, mise waxaa la siiyaa hubka nimaan u qalmin baa la siiyaa qodha xerada?
Maya, ninkii ridi karaa la siiyaa ee ku dagaalamaya.
Wareedha, arrintii Imaaraadka iigu soo noqda. Imaaraadka xaggay ku dambeeyaan?
Imaaraadku waa ku daayey. Imaaraadka Sacuudigaa gacan culus saaray iyo Turkiga.
Waa boqorkii waqooyi bari, boqor salaan sare, salaan sare dowladda.
Maya, inaad sheekadooda xaggee ayaanta ku dhammaatay? Ayaantan iyagoo weli guurin, maxaa qaldan? Waxbaa qaldanay.
Ma way guraan diyaaradihii ee Etoobiya rareenba wixii caasimadda ka yaal waa la raray, lama socotid miya? Diyaaradaha Etoobiya lagu raray.
Maya, Muqdisho ma sheegin laakiin.
Laakiin Muqdisho important maaha, waa inay ka baxaan, laga saaraa si deg dega looga saaraa. Maxay ahayd Boosaaso iyo Berbera, that's important.
Ma ka baxeen markaas?
Wallaahi way cagajiidayaan, ma garatay?
Haye.
Way cagajiidayaan ilaa hadda.
Horta Hargeysa maba ka baxaynay yidhaahdeen, waa abkii qoraal bayba soo qoreenba.
Haa.
Marka dowladdeenu maxay ka qabatay marka?
Uma soo qorin weli. Si official uma soo qorin. Qolada kambaniga waxay dhaheen ayay waxay kala saar maageen heshiisyadii amniga iyo kii ganacsiga. Marka wasiirka warfaafinta ka hadlay wuxuu yidhi totally wixii heshiis ahay oo dhan wey wax xiriirka loo jaray. Marka adigu bil si bilaan siinaynaa, waxa la sugayaaba waa inay ka bixi waayaan mugta ragaa hawl ka qabsan rabaya. Maantana aan idiin bishaareeye, codsigii madaxweynuhu u gudbiyey baarlamaanka Turkiga ahaa in howlgalka badaha iyo taakulaynta wadamada uu heshiis kula galay Turkigu iyo isbahaysiyada cusub ayuu wuxuu u codsaday mugta last week baarlamaanka Turkiga in awood zaa'ida loo siiyo. Marka codkii maanta waa dhacay, maasha Allah. Maraakiibta ugu horreyda caawi soo baxayaan oo badahan iyo waxaan dhaba la wareegayaan. Dhinacaasna guulaha ka timid socda.
Tan kale, dhinacan Suuriya naftigeeda guul baa ka timid oo Suuriyaankii kuwii iska soo horjeeday iyo dowladoodii waa la heshiisiiyey baa la yiri, oo dhulkii way ogolaadeen oo Suuriya waa isku noqotay iyaduna. Syria waxay noqotay dowladeedii dib bay isugu noqotay. Halkaana Sacuudiga guul buu ka keenay baa la yiri.
Haa, weliba markii ugu horreysay Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu dee caadi awal ma ogtahay inuu isagu heshiisyo la galo wadamo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo uma shaqey jirin moogta ama isbahaysi sameeyo. Hadda markii qoladii meeshii lagala wareegay, isla markiiba waa kii dila heshiiyey oo shidaal kale inuu ka caawinayo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo kulli uga saxiixay.
Trump wuxuu inoo caayayaa, wuxuu doonayaa dalkeena inuu boobuu doonayaa oo saliideena hunguri ka hayaayo, Turkigu ka masiirsan yahayo. Trump balayn buu qorsha u degan oo inoo caayayo. Macna inuu iska keena caayaya ma aha. Dadka Soomaalida wuxuu u taatagaraysanayaa inuu madaxweyne malihidin dalkeena u caayaya, dadkeena u caayaya, inuu ina boobuu doonayaa, saliideena iyo khayraadkeena iyo macdanteena hunguri ka hayaa.
Cayadan isdaba joogga ah iyo dhibaatadan dadkeena maxay talo iyo Maraykan kuna loo geysanayo iyo wadankeena la caayayo, dowladeena la caayayo, dadkeena la caayayo, qorshe weyn buu Trump ka leeyahay. Anu waxaan aaminsanahay inuu ina soo weerarayo. Maxaad ka aaminsan tahay, siyaasi?
Aniga maanta Cabdiweligaasaa ka hadla moogta. Wuxuu yiri Trump, dowlado badan saas aaminsan yihiin. Wuxuu yiri Trump waa nin, wuxuu yiri, xoog leh oo aan aqli badan lahayn hal ilaa. Marka wuxuu yiri annaga Soomaali ahaan hana soo hadal qaada sida wadamo badan qaateen, inta waqtigiisa ka dhiman isha uu leeyahay laga istaagaa hurno. Siyaasadda caalamka qaadatay ah ninkan wadamo badan aan noocaas aaminay moogta. Faransiiska ka mid a wixii uu maanta ka sheegay shirkaana haddana la yaab sii noqotay moogta. Xataa wuxuu soo gudbiyey maanta qoraalada madaxda iskula hadashay maaragtay textka ayuu barihiisa bulshada soo dhigay. Kii Faransiis kula hadlay, kii ay iskula hadleen, mid Ingiriis oo NATO madax ka ahaa, qayb madax ka ah ayuu public ka dhigay waxay iskula hadleen.
Wuxuu qarxiyey Telegram buu furtay, bal nooga dabagey wuxuu soo qarxiyey.
Acuudu billah, meedii caadi waa wuxuu soo dhigay twitterkiisu soo dhigay waxay isku wada hadleen. Waa nin caadi maaha.
Yuu soo qarxiyey wixiiba.
Wixii qoraalka caadiga uu soo qarxiyey shirka hadda meesha kale oo ka socda meeshaan.
Kale Cabdikaafiyow, midda kale u sheeg laba markab oo dagaal in Turkigu ku wareejinayo dowladda Soomaaliya iyo afar diyaaradood oo F-16 ah.
Haa, diyaaradii horta maanta kuwaa yimidba, tii oo touchti waa timid maanta. Inuu guulaha soo dhow insha Allahu tacaala.
Horta Leo, Soomaalidu waxay leedahay Trump ayaana caaya, maxaa loogu jawaabi laayay?
Guulaha soo dhow.
War midowgii Yurub oo dhan buu caayaya, dhulkoogu inuu qaato xataa uu rabaa. Uu asaasiqay, ma cid la hadlaysa aragta u jawaabaysa?
Midowgii Yurub wuu ka ballaadhiyey, toos buu uga
Meel meel haa.
Odaygan Maraykan, odaygan
ballaadhiyey.
Ya, inaynu u
Maraykan khatar buu ku yahay inaar waa iska ridayaa.
Yahay.
jawaabno, inaynu dhamacow, inaynu u jawaabno maaha inaynu muud ka gallo wey, laakiin ninkan cayda ujeedu ka leeyahay waynagu soo socdaa.
Ujeedu ka leeyahay Ujeedu ka leeyahay. Marka adduunkii baa ka wada aamusan, cid walbuu caaya. Ma Soomaalin baad aragtaan cid uuna caayin oo Ilaahay abuurtay? Midowgii Yurub baa wuxuu leeyahay amba dhulka waan qaadanayaa, amba heshiisyadii noola maa ka baxaya, cashuur baa idin saaraya, waxba ma qabsataan, dad waxaa tihin baktiya, anaa idin difaaca, waan idin laynaya. Yurub oo dhan buu hanjabayaaba. Marka wuxuu rabaa cid la hadasho, la dagaalamo.
Dhamaco dhamaco su'aal dhamaco Dhamaco, su'aal baan ku weydiiyey.
Ninkan dagaal buu rabaa. Sida
In adeerow, ee dowladda keliya ee Islaama ee xoog leh ee siyaasadda ku sarreysa ee quwadda ah aan la dhayalsan karin ah Turki baa ah. Madaxweynahan talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan dalka Soomaaliya wax badan buu gashaday. Waxaad xasuusataa 2011 oo iska daa xitaa beesha caalamku inay Xamar isku aaminto ay ka baqday, isagoo bilaa istaaf inuu hiiliyo uu ka degay Xamar isaga iyo xaaskiisu. Haddana dadka shacabka ah ee reer Muqdisho inaad yar kama muuqato taageero Rajab Tayyip Erdogan ah. Maxay ku dhacdaa oo loo taageeri waaye oo loo buunbuunin waaye? Waana waddanka keliya ina garab taagan.
Anigu waxaan aaminsanahayba hadda intaas waxay ka leexleexanayaan, ay ka dhuumanayaan oo Trump, Erdogan waa isku fiican yihiin, soo mogi Trump. Intaasba wuxuu inooga dhuumanayaa waa Erdogan baa la hadlaya oo leh Soomaaliya ka dhammow, faraha kala bax. Maahane odagan mar horu nagu yaaci lahaa. Marka Erdogan waa in la taageeraa, waa in wax lala qabtaa, waa in la daba taagnaadaa.
Dayaxow, labada wadan marka la yidhaha Turkiga iyo Soomaaliya, labada waa waxa u diiwaan gashay inay ay dimuqraadi yihiin moogta.
Sax.
Marka heshiisyada ay gelayaan labadaba waa in ay noqdaan parliamentary. Dhinaca Turkiga tallaabooyinka uu qaadaa waa inuu baarlamaanka u laabtaa. Dhinacan Soomaaliyana shuruuc badan oo looga baahnaa si heshiisyadaas loo saxiixo oo ay u noqdaan waxay akhri karaan baarlamaan kale ee Turkiga markay dowladdiisa u geyso ayaa dhidhnaa. Marka waa tii amniga la dhammaystiray, heshiiska amniga waa tii la dhammaystiray, dastuurka qodobo badan oo ku xirnaa dhinaca Soomaalida ayaaba dee sanad miya meelahaas kuwa ugu muhiimsanaa la dhammaystiray. Marka howlahaasaa hortaagnaa markii hore, laakiin intuu qaban karo wuu qabtay. Xagga tababarada kale wuu qabtay. Cunaqabatayntu waa tiina saarneed oo howlo badan ma uusan samayn karin. Haddaan arkayna, laakiin qaybta ugu fiicnaad oo shidaalkana wuu ka shaqeeyey oo qalab technology uu ku baaro fiican. Taakulayntii iyo taageerada uu bixinayana hadda waa kana soo bilaaba diyaaradihii iyo wixii. Marka rajadu way fiican tahay hadda. Midda kale, istiraatiiji ahaanaaba hadda gacanka waxaa ka bilaabanaya, ma ogtahay, isbahays weyn oo Islaam Ah oo Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo hormuud ka yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayran ka jira, laakiin rajadu ma xuma haddirtaan, ma xuma.
Maya. Cabdikaafi oo dayax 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 iyo aqliga waxaad
Wallaahi Cabdikaafi, maxaa loo buunbuunin waayey?
Dayax meeshuu rabo inaad dhamacan kaa dhex galo.
isweydiisaan.
Dayax boyntiga uu rabo waxa weeye, maadaama xaalada siyaasadeedna weliba hadda soo kordheen oo innagii dalkeennii ku soo kordheen, Turkiguna ina taageero, haddana midnimadiisii ina taageeray midnimadeennii, Sacuudiga laftarkiisa isagana ku dar, ilan isna hadda meel fiican buu waxaynala marinayaa. Dowladahan ina taageera ee Turkigu kow ka yahay, shacbiyan innaga maxaana inooga arki waayey oo aynu u taageeri weynay?
Sawirkeeda xitaa buunbuunin ma leh.
Buunbuunin haa.
Maya, Turkiga dad baaba
Anaa kuu sheegaya dayaxow u kaadi.
Xasan Sheekh Turkiga markay arkaan Xasan bayba u haystaan dadka qaar.
Maya, u kaadi. Maya, u kaadi, anaa kuu sheegaya dayaxow, saaxiibo badan oo adduunka baan leenahay, diblomaasiyadda saaxiibkuna waatuu Xasan Sheekh hore uu yiri Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Haddaynu mid ka mida buunbuunino, kuwa kale aynagu boodaya. Waan isku wada wadanaynaa, waan isku wada wadanaynaa si degan oo diblomaasiyada oo aan banaanka laysu soo dhigin.
Geerla wallaahi Turkiga cidna inalama sinna. Waa
Diyaaradaha la keenay maanta, diyaaradaha uu soo dejiyay afarta xabaa adduunyada sideed waddanaa ka haysata, say qaali u yihiin macnaha iyo heerkooda.
Haa.
Diyaaradaha dagaalka afarta xabo maanta soo dejiyay, Xamarka soo dejiyay. Marka waa saxoo sida ay sheegayso gabadhaas qaar laha siiye.
Maya, madfaca
Duruufo badanaa waddanka ku xeeran. Markii hore waxay ahayd cunaqabatayn oo lama hadli karinba.
Cabdikaafi, horta dhibaatada jirta waxay tahay, aan kuu sheegay, dayax gacmeed soo ma samaynaya hadda Soomaaliya inuu ka hirgeliyo Turkigu
Ku soco.
Airspace, haa.
Airspace-kaas kow dhibaatada waxaa ka bilaabtay airspace-kaas laga soo horjeeda. Laba, Turkigu wuxuu samaysanayaa hub zaa'ida ayuu hadda samaynayaa, especially madfac hadda uu sameeyey oo la leeyahay 10 mar buu ka dheereeyaa madfac kastoo adduunka yaalla. Hadda uu faraha ka qaaday Soomaaliya uu soo wadaa baa layidhi dayax gacmeedka meesha uu ku rakibayo. Marka Soomaaliya markii Turkigu uu yimiday ee dayax gacmeedka uu bilaabay ee gaaska uu shidaalka uu baaray ee uu helay ee dowladdii cunaqabatayntii laga qaaday ee muxuu ahaa deyntii laga cafiyey ee Soomaaliya caasimaddii ay nabad noqotay, ayaa waxaanu galnay mushkiladdii ugu badnayd iyo mucaaradkii ugu badnaa aanu yeelanaba oo nin kastoo Soomaaliya necbaaba markaa soo baxay.
Absolutely.
Marka waxaa idin cad inaanu si deg dega u soo noolaanayna. Waa xaggii ra'iisul wasaare wuxuu yidhi maxaa keenay in layna mucaarido? Wuxuu yidhi waxaa keenay hore xawli xawli baanu ku dhaqaaqnay.
Dhamaco maxaa Trump Trump Deni iyo Ciro isku afka dhigo looleeyahay Xamar baa qarxaysa iyo Xamar baa sidana. Sababta Deni iyo haddii la ku leeyahay ninka la yidhaahdo Ciro iyo Trump isku luuqada ka dhigay, haddaana shisheeye nimankaasi u shaqayn oo iyaga iyo Trump iyo xitaa Yuhuudi aan wax isla ogeyn oo Xamar in la wada qarxiyo aan heshiis lagu ahayn oo Xamar Somaliland iyo Puntland aanay wada qarxin jirin oo aan Trump lacag siin jirin.
Fiiri hadda hadda
Dayaxo dayaxo isballaari iyo qolku inagu xidhmine.
Hadda Trump wuxuu rabaaba qasab inuu Falastiiniinta ku soo dejiyo soo raro, sida ka cad marka uu leeyahay Soomaaliya dowladna ma laha, militarina ma laha, governorna ma laha, waxba ma laha, waa dhulkeyga waanu qabsan karnaa, waan qaadan karnaa oo cad, cid inaga hortaagan ma laha.
Haya, taraamku innaga haynagu badnaadee, laakiin cid baanu weji u hayn. Xataa Sacuudiga oo hadda ah, Sacuudiga oo hadda ah bariga dhexe wadanka keliya oo uu waxa weeye arrimihiisoo dhan bariga dhexe u qaabilsan Sacuudigu.
Adduunka adduunka
Maraykanku waa saaxiibka koowaad ee Maraykanka bariga dhexe. Hadeer Sacuudigu waatuu xilligiisii horan jiray, waxani waa sac duqoobay oo laga laastay, marka hoggaankaanu kala baxaynaa. Ee innaga wuu inagu badiyey bahasha, innaga eeg wuu inagu badiyey. Laakiin Yurubtii fiiri
20 sano gudahood buu laba jeer ina karbaashay mawaalantahay niyow.
Waar maantadaas xataa ina caynayay, innaga wuu inagu badiyey baa already. Laakiin Maraykanku ama Trump ninka la yiraahdo wuxuuba bilaabay xataa Yurubtii inuu ka ballaariyaba, dhaho wadadii aan waxa weeye loo socday uma socdaan, wadadii saxda ahayd ma hayaan. Anigu Yurub waxa weeye waa ka fiirsan doonaa. Eeg waxan iyo adduunkii oo dhan buu siyaasadiisii qasay oo isku dhex yaaciyey oo Venezuela waatuu sidii loogeyd badda iyaga u galay. Greenland wadankan xukuma waa NATO ka mid yahay.
Xeerarka naatana kuma jirto in wadan wadan kale oo naata kamid uu ka xadgudbo. Haddana weji uma hayo. Waxaan anugu waxaan arkaa innaga haynagu badiyo, si gaara haynoo sii necbaada, laakiin ninkani adduunkii oo dhan buuba kusoo jeedaaba, iska caynayaaba, oo qaar wadamadii ka xoogaya, qaar madaxdoodii qabsanaya, qaaruu dan ka leeyahay, qaaruu dan ka lahaynba buud kula tumanaya. Laakiin afkan Ciro iyo ninka la yara Trump iyo Dani iyo Ciro iyo Trump wax isla maaha. Dani iyo Ciro de waa nimanka Imaaraad iyo Yuhuudda iskala socda ee dowladda federaalka kasoo horjeeda. Haddii wax isla maaha waxoodu toodu waa nafla caari.
Isleedahay oo day eeg, way isleedahay, way isleedahay, waxay isu leedahay. Yuhuuddu Maxamed Siyaad Barre la dagaalantay, jabhadaha iyadaa ku saartay, ma fahantay? Haddana Trump iyo Yuhuudduna waa saaxiib, Ciro iyo Yuhuudduna waa saaxiib, Deni iyo Yuhuudduna waa saaxiib. Marka luuqadan Yuhuudda usoo qorto isku af bay ku hadlayaan saddexdooduba, ma fahantay?
Dee walaal,
Hadda maxaa la yaab adduunku noqota mataqaanaa maanta? Adduunka la yaaban yahay.
Yuhuuddu inay usoo qortaa waa xaqiiq weeye, ha siida.
Waxaa adduunka hadda maanta la yaaban yahay, shirku wuxuu ahaa shir heer caalamiya oo adduunka mogta dad marka citizens oo Maraykan ah oo isagii madaxweyne u yahay ayuu khudbadda kusoo qaatay oo Soomaaliya. Yes, dadku waa Amerikaan mogta, isagaa madaxweyne u ah. Wax lala yaabay noqoto oo dee qaybta waalida la geliyey. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa kamid ah ra'iisul wasaarihii Canada China uu aaday oo heshiis la galay, qoraal dheerna wuu qoray oo leeyahay isbahaysiyadii hore adduunku qaabkii ay ku samaysmeen kuma sii socon karna hadda, khayr mas-uulimaa dhalatay. Marka adduunyadu hadda inay isku tashi samaysato ayay u baahan tahay, isbahaysiyaana dhismi doona waa hadda Canada yaa.
Oo wuu Ra-iisul wasaarihii Canada wuu ka ballaariyey.
Haa. Qoladii reer Yuruba shirka tagtay waxay dhaheen ganacsigii iyo heerkii siyaasadeed ee Maraykanka ilaa xad hoosaan u dhigaynaa. Ma daawanin miya kii Ingiriiska meesha uu qayb galay? Ninka uu naga balaariyey markii sagaalaad.
Dee Cabdikaafow, Canada wuxuu ku sameeyey mataqaanaa? Canada wadanka keliya u furan ama iridda keliya u furan Maraykan weeye, moogtaa? Inta kale way ka xidhan tahay. Wuxuu sameeyey waxyaabihii uga soo dhoofi jiray wuxuu saaray ee Canada ka ee geli ee Maraykan geli jiray, Canada ka tegi jiray, 25% buu duldhiga. Wuxuu kaloo sameeyey Canada shidaalkeeda wadanka keliya ka iibsan jiray Maraykan buu ahaa, tiina bows buu saaray, saa'id buu u yareeyey. Canada hadda cir cuna haysaa isu haysaa, xataa shaqadiibaa waxay gashay cidhiidhi. Iska daa wax kale, shaqadii caadiga ahayd ee normalka ahayd ee 4,000 iyo 5,000 iyo lagu shaqayn jiray ee dadka ay caadi uga shaqaysan jireen xoogsatadu baa xataa cidhiidhi gashay.
War fiiri, annaga hadda truckan markaan wadno Mexico iyo waxa alaabta nooga imaan jirta iyo Canada.
Marka Sax.
Mexico iyo Canada labadaba beertu geliyey, wax alaaboo ka imaanaya ma jirto, waayo warshadaha ugu badana Maraykanku waxay ku yaalaan Mexico. Alaabta lagu soo sameynayay kadibna waa laga soo qaadi jiray.
De haa.
Wixii uu joojiyey Mexicada uu beerta geliyey, warshadiha lasoo raro Maraykanka lagu soo celiyey buu yidhi, dhaqaalihii buu baabiyey. Beri dhaweyd waad ogeyd Green Lantern iyo Mexico iyo Canadaba Maraykankan kusoo dirayaa buu yidhi, maad ogeyn? Saddexdaba Maraykanka ka mid noqdaan buu yidhi. Waa oday u asaasiqay, adigu qof caada waa haysataan, waa qof waalan.
Saddexdaba Maraykan buu yidhi ha lagu soo daro.
Ha, waa qof asaasiqiniyo odaygani. Anugu dadka la hadlaaban garan lahay, waa asaasiq. Qofku hadduu asaasiqo wax ka qor ma laha.
War wuxuu niyo qiiq horta Canada caadi buu qiiq uga kiciyey, iyada buud buu kula tuntay. Alaabtii Canada ka tegaysay markay tagto Maraykan, dee tii Maraykan taallay isku midka ahaayeen intay doontay ka qaalisanaanaysaa, moogta? Wixii awal ama isku qiimaha ahaa ama halka dollar isdheeraa, markay Canada ka baxdo Maraykan gasho, dee waxay noqonaysaa wax ka qaalisan haaf ama dhibil ka qaalisan deetana.
Shidaalkeeda markuu boos saaray ay Chinaha ka degto, hadhow Chinaha markuu ku arkana wuu masayraya, wuu soo weerarayaa sidii maxay tolay Venezuela oo kale.
Haa, wuu masayraya, wuu soo weeraraya. Canadana waxay tiri Maraykan baanu anagu shidaalka iyaga ka iibsanaynaa. Maruu yiri shidaal waa helay, shidaal kaloo dibadda nooga yimaada uma baahnin, bulu bulu bulu, annagaa quudinaba iska buu iska yiri mara Canada.
Qulubta ugu duceyna isbahaysigaa hadda la dhisaayo dan weynaa noogu jirta. Hadduu dhismo, wuxuu lamid noqonaa mid NATO camal ah.
Isbahaysigan Bariga Dhexe iyo
Ee gacanka.
Iyo ninka la yiraahdo Bakistan baa ku wehelisa.
Koley hadda shalay way dabaal daraad way dabaal degeen diyaaradihii Bakistan iyo Turkida iyo Sacuudigu way isla dabaal degeen, haddaa ogteen kala daraad dhoolatuska ugu horreeyey.